Madaxnimadu waa midda uu ninku ilmihiisa u dilo. Imisaa nin wiilkiisa u dilay kursigii buu ku qabsaday. Imisaa ilmo waalidkii u dilay kursi dartii. Imisaa nin xaaskiisa u dilay kursi dartii. Imisaa xaas ninkeeda u dishay kursi dartii. Dadka kuwaad ugu jeceshahay ood cuntada iyaga ku hormarini, ood magaca la jeceshahay, oo aad wax walba u huri lahayd, markay noqoto inay kursi kugu qabsadaan waad khaarijini, uma quudhid. Kursigu waa shahwada ugu halisan bini aadamka shahawaadkiisa. Sidaas daraaddeed markay timaaddo ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu taxadarkiisa qabo. War meeshani waa meeshii lagu halaagsamay. Taariikhda markaad dib u akhrido oo sijillaadka taariikhda aad soo rogto, taariikh gaal iyo taariikh muslimba, caalamka wixii fitno soo maray intooda ugu badan waxaa sabab u ahaa kursi iyo raadintiisa. Jagadaa iyo madaxnimadaasi mid ku fadhiya iyo mid ka riixanaya oo raadinaya baa adduunka soo rogay. Taariikhda akhriya. Ilaa maantana adduunka waxa rogaya taas waay. Intaa markaan ogaanno, miihaal aynu soo qaadanno. Qawaacidda miihaalkaa caddeeya. Tusaalayaashu maanta waa fara badan yihiin, adduunkiina waa isu furmay, wax qarsoonna ma jiro. Caamayguna waa dhagaysanayaa, waa akhrinayaa, culimmadana warkooda iyo aqoon-yahanka iska badaa. Adduunka maanta wax qarsooni ma jiro. Kii hore wax kala qarsoonaayeen ma aha. Laakiin haddaynu tusaale soo qaadanno, Soomaaliya u soo qaadanno, waddankaas maanta xaalkiisu saa u yaallo, la qaybiyey oo qaybsan, la burburiyey oo burbursan, dadka ku nooli intooda badan faqriga khadkiisa ay ka hooseeyaan, dhallinyaradiisii ay badaha ku baaba'ayso, farigelin shisheeye la liicaya oo cid walba doonaysa inay dantiisa ka gaadho, mujtamaciisii uusan ishaysanin, dalka saa u yaalla ee dhibkaasi haysto ayaa maanta koox yari ku hardamaysaa hal kursi. Waxaad isweydiisaan, dalkan maxaa halkaa dhigay? Waxaa halkaa dhigay niman kursi raadisa oo kadibna magaca qabiil huwaday oo isticmaalay, iyo mid kursi ku fadhiyo u quudhi waayey, iyo shacab aan wacyi lahayn oo la isticmaalay. Saddexdaasaa isugu darmaday dalkanoo uu burburiyey. Saddexdii burburisay baa maanta 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan. Meeshii baynu ku soo noqonnay. Luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo. Waxaa kaloo dhan ma diiriso. Laakiin marka la yidhaahdo gobolkeenna, reerkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, jifadeenna, taasaa rugaha ku rogta, furaha ku rogo. Furuhu waa kaa, furuhu waa furihii, hadalku waa hadalkii, raggu waa kuwii kuraasta raadinayay. Meeshii baan maanta joognaa. Shacabka wacyi la'aantiisiina waa dheerta, iyaduna waa sideedii. Waxaan jeclahay saddex farriimood, diintu waa naseexo, saddex farriimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida, jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo. Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, Kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa. Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato. Fariinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin, waxaa fiican inuu ku waana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo. Maanta wax weeye 20 jir Ilaahay uma xilqarinin. Xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waaye. War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey? Xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway? Shaynulcaabidiin dheh aaway? Bouteflika Jazaa'ir aaway? Mubaarakii Masar aaway? Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway? Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway? War aaway madaxdii adduunka? Waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto, dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Albukhaari wahayrih, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nebigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya, ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sannadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebigaa xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf male, nin la eriyey sharaf male, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasuloo maslaxada u tanaasul.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya Lambarada shaashadda kaaga muuqda.